Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaana waa bartena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Waa anigoo ah Sharmaarka Shirasuudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda caanka ah ee lagu magacaabo Limerick University, kuna tala cariga waddankaasi Ireland. Dhegeystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena caawa waxa aynu ku faaqidi doonaa: maxaad kala socotaa qorshihii madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan weli daaha laga qaadin? Maxaad kala socotaa xaqiiqooyinkii qaarajinta iyo qaraxyadii qorshaysnaa ee magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka sida joogtada uga dhici jiray laga soo bilaabo 8-dii Februari 2017-ka ilaa iyo 15-ka May 2022-ka? Haddaba caaba wax badan oo aadan hore u ogeen ka ogow si aad u noqoto qof wax badan ogsoon. 8-dii bishii Februari sanadii 2017-kii, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka guulaystay madaxweynihii ka horeeyey Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii doorasho lagu qabtay xarunta Afisyooni. Farmaajo ayaana ku guulaystay iskoor 8-dii Februari 2017-kii. Muqdisho iyo dhammaan caalamka meel walbo ay Soomaali ku nooshahayna waxaa ka dhacay dibadbaxyo si aadan loogu taageerayay madaxweynihii la mool noqon sawaaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xitaa aniga shakhsiyan ayaa ka mid ahaa dadkii sida aadka ah u soo dhoweeyey doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo uu markii dambe noqday madaxweynihii la mood noqon sawaaga ahaa. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, wax waliba waxa ay si lama filaan ah isku bedeleen 23-kii bishii Agosto sanadii 2017-kii. Waa waqti ku beegan 5 bilood iyo 12 maacisho kadib markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo doortay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay magaalada Gaalkacyo ka soo qabatay nin lagu magacaabo Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax ku magac dheer, kaas oo ka mid ahaa horjoogayaasha ururka ONLF oo ah Ogadenia Liberation Front. Sidoo kale Cabdikariim Laba Dhagax waxa uu ahaa sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo naftiisina u huray dagaalkii ay Soomaaliya la gashay dalka Itoobiya. Haddaba dhiibistii Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax ayaa waxa ay sababtay in ay bulshada Soomaaliyeed si aad ah uga liid jabaan madaxweynihii la mood noqon sawaage Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay ahayd: maxaa ku khasbay dowladda Soomaaliya in ay soo maleegto shuruuc been ah oo ay u cuskanayso qabashada iyo dhiibista Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax? Maxaase ku khasbay inay hareer marto dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dariiqa sharciga waafaqsan oo ah kan saxda ah? Maxayse ugu jawaabi doontaa haddii loo yidhaahdo dowladdu ma aysan ogsaneen inay qiil sax oo sharciga waafaqsan u hayn dhiibista muwaadinkani, balse ay fulinaysay axdii qarsoon oo ay la gashay dowladda Itoobiya, taasina ay keentay in wax walba si degdeg ah loo jujuubo oo loo dhammeeyo arrintan? Iyo maalintii Cabdikariim Gaalkacyo laga soo qabtay ilaa iyo maalintii lagu wareejiyey dowladda Itoobiya, Soomaaliya meel kastoo ay dunida ka joogaan waxa ay step step ula socdeen. Macquul ma tahay in la yidhaahdo madaxda sare ee waddanka arrintani waxba kama ogeyn? Miyaysan ahayn bilcagsi in iyaga xoogag badan oo shacabka ogeyn inay og yihiin? Yaysan yihiin madaxda qaranka oo ay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda marin habisay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena xiisaa leh oo aan doonayo caawa in aan ku faaqido xaqiiqooyinka dhabta ah oo ka qarsoon intooda badan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxay ahayd sababta uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dhibay muwaadin Soomaaliyeed Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dalka Itoobiya, taasoo ah mid baalmarsan dastuurka ku meel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya?
Haddaba waxaa tani ay qayb ka tahay qorshihii qarsoonaa ee madaxweynihii la mood noqon sawaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ilaa iminka shacabka Soomaaliyeed daah looga rogayo. Dhiibistii Qalbi Dhagax ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibkiis Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay qorsho si hoose ay u gaareen oo ahaa in dalka ay ku qabsadaan inqilaab military, taasoo markaasi kadibna ay u arkeen dalka Itoobiya inuu yahay xoogga keliya ee awood u siin kara in ay dalka inqilaab ku qabsadaan. Taasina waxa ay dhashay ama ay sabab u noqotay in muwaadin Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax laga soo qabto magaalada Gaalkacyo 23-kii Agoosto 2017-kii, kadibna lagu wareejiyo dowladda Itoobiya, taasi oo weji looga samaysanayay si awoodda ciidanka Itoobiya loogu adeegsado inqilaab laga fuliyo gudaha dalka Soomaaliya. Intaasi kuma ekaan qorshihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waxay ahayd barbilow. Haddaba maxaa xigay? Waxaa xigay in sanad kadib markii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax loo dhiibay Itoobiya, kuna beegan 20-kii Agosto 2018-kii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibkiis Fahad Yaasiin Xaydar ayaa waxa ay abaabul u galeen sidii mooshin looga soo jeeday loogu soo dabaali lahaa ama loogu soo oogi lahaa guddoomiyihii golaha shacabka, waa aabbihii dastuurka qaranka, waa ninkaasi oo ah Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Lahanti fara badan ayaa lagu bixiyey, waxaana lagu kala iibsaday golihii shacabka baarlamaanka xilligaasi jiray si ay mooshin ugu keenaan. Taasina waa ay dhacday oo mooshin ayaa laga keenay. Taasina waxay ahayd qodobka labaad ee loo marayey qorshihii qarsoonaha ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii la mood noqon sawaaga ahaa. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, inkastoo aan isticmaalino barta TikToka oo aan loo saamaxaynin waqti intaan ka badan, waxaan ka dhigayaa la soco qaybta labaad xaqiiqooyinka kaa qarsoon ee madaxweynihii la mood noqon sawaaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xirowgii macalinka dugsi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee markii dambe sida fudud loogu magacaabay taliyaha ugu sareeya hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, oo waqti xaadirkan labaduba qaxooti ku ah magaalada Dooxa, caasimadda dalka Qatar. Tani intaan dib u kulmi doono, waxa aan idin leeyahay waa anigoo ah Sharmaarka Shira Suudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo aan marnaba ka dalban doonin love, like iyo follow, balse muhiimaddeedu tahay in aan shacabka Soomaaliyeed daah uga qaado xaqiiqooyin fara badan oo ka dahsoon.